Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Anigu xarash baabaan idiin hayaa maanta laga bilaabo. Maxaad iigu sheegi weydeen arrimahan ood iigu soo share garayn weydeen ood ii dhihi weydeen, "War ninkan meesha baroorta orgiga ka weyn meeshuu ka cadhaysan yahay waa meel ka weyn meeshan aad ka raadinaysee, bal u yaraha tartiib"? Maxaad ii dhihi weydeen? Shamuureyga fanka, wiilkan cabtooynimadiisa caddaystay ee raba ubadka yaryarka aha inuu maanta duufsaduu kaxaystuu cabtooynimada uga dhiga wax caadiya, ilaa gabadhii isaga bacda bannaanka u dhigtay. Xuseen Oji baa intuu gacanta qabsaday buu weliba ku yidhi, "Maxaad qaadi kartaa?" Markay ka yaabtay ninkan isbuucba guri lagu xidhayo ee bannaanka laga soo qabanayo, ciyaalkii yaryaraa markay ooga cabsatay guriga u joogay ayay bannaanka u saartay. Maantana wuxuu keenay gabadhu martida u ahaa ee gurigeeda uu joogay ee marti uu u aaday. Arrintii baan ka daba tegay, ilaa ninkani homeless weeyaanoo gabadha Amiisho la yidhahdo gurigeeda ayuu marti u yahay. Maantana gabadhii noocaas ahayd inuu aniga iigu faano, igu yidhahdo "Gabadhin adeerta ahaa baan haystaa" ayuu marayaa. Waa marti hadda, guri baa lagu marti qaaday maadaama homeless yahay, wiil Soomaaliyeed oo homeless maadaamuu yahay, gabadhaasi gurigiisa keentay. Khayr ha falin baa layidhi, sharba kuma yimaadee. Amiishay, adiga ayaa khayrkaa sameeyey, in adeeray qaado. Markaad ka soo xaraysay banaanka, intaad soo kaxaysay Malyuunmaankana bacda ay banaanka u dhigtay, cabtoy lama soo xaraysto. Qisa yar baan idinka sheekeynayaa. Nin baa beri cabtoy buu ahaa. Kadibna gabadha walaashii ahaa nin baa qabay. Maalin maalmaha ka mid a, xeer Soomaaliyeed baan leenahay, ninkii gabadha walaashiiha qabay baa soo xareeyey oo martiqaad buu u sameeyey. Gabadhii walaashii ahayd buu ku yidhi, "Walaalkaa baan maanta soo kaxaynaya, qada sharaf noo samee." Ninkii gabadha walaashii qabay ayaa suuliga yaraha aaday. Ninka seedigii ahaa, ninka waa iska homeless, gacan haddii la jaro baa layidhi gumudkaa dhaqdhaqaaqa, gacantii wax qaad baratee. Walaalkaa intuu suuliga ku maqnaa, ninkii seedigii ahaa ayuu jeebkiisa $50 ku jirtay intuu soo qaaday uu jeebka gashtay. Waa la kala yaacay, waa la faraaxashay, waa la maaragtay. Markii la kala dhaqaaqay unbuu ninkii $50 ka soo saaro, bal ninkan hadiyad ahaan isaga siisay, ilan waa seediga oo ku yimiday. Maba taalaba, ilaa ninkan baaba hore oogu yaacayba. Nin cabtoy aha oo aan sharaf lahayn baad ina adeeray soo xaraysatay. Maanta wuxuu ka sheekaynayaa gabadh walaashaa aha ayaan la sawir la soo galay. Xuseen Oji oo tii uu isagu qabay sawir fiidiyoyada noocana la soo galayna 24-ka saac buu aflagaadaynayaa. Si kale haddii aanu dhigo, Ilka Casaqaysoo ina adeertii ay si sharaf leh u wada joogaan oo ina adeertii weligii ayna ka soo cabanin ayuu 24/7 dhalfadiisa ku dhegan yahay. Cabtoy waa un cabtoy, wax alliyaalay wuxuu xeerinayo, wuxuu fiirinayo, wuxuu ka tagayo haba yaraatee ma jirto. Ballan baan ku qaaday maanta Shamuureyga fanka hoos baaban kaaga sii dejinayaaba. Meekarnimadii baad qiraatay hadda, soo maaha? Haddaan social media iyo TikTokana kaa saari waayo, been anaa kuu sheegay. Anigu daali maayo, meeshan way soo taagnaan. Adoon fanka ku jirin baan anigu TikToka isticmaalayay. 7 fucking years oo experience baan meeshan ka wataa. Tan baan kaala dagaalamayaa. Haddaan ku nacsiin waayo TikToka laftirkiisana oo adigoo qashinka guranaya la arki waayo, kabta wax igu sii.
Fanka Shamuureyga fanka niyahow, dhiiqaystan kaa dhigay, ma garanaysaa? Dhiiqaystan kaa dhigay, waxaan doonaa kugu sameeyey, ma garatay? Maskiin baa tahay. Shalayna waa ogtahay dee, aniga dadka ma soo caayo inta badan oo video ma soo sameeyo. Sharaf ma lihid. Haddana gurigii waa lagaa saaray, sababtoo ah waa cabsan tahay. Qof cabsanna guriga laguma aamini karo, sababtoo wax kastuu samayn karaa. Qofku hadduu cabo guriga lagagama tegi karo. Gabadhaas Malyuna, gabadh qurux badan, gabadh sharaf leh, gabadh edeb leh oo ma qalantidniyo, iima qalantiday ku dhahday, iriday kaa saartay, waa dantay. Maalin dhaweyto Miss World isku soo sawiraysa, xaggaa ka baxday, Miss World baa views ka raadisay, waad oroday, haddana Amiishaad aaday. Intaa waxaa raadinaysa waxay tahay hala isheeg sheego views. Waa dantay baraada, Shamuureyga fankaa tahay. Hal hees oo la dhagaysan karo oo sax a malihid. Ilka Case heesaha oo kugu soo karbaashay dhan ilaa iyo hadda la dhegaystaa, waana la dhegaysan doonaa. Waa heeso top 10-ka galay. Markaan dagaalka galo ayaa kamid a. Markaan dagaalka galo, buuq ma rabo, hadal ma rabo, waan waana ma rabo, ilaa oo la ibaryo baa kamid a. Heesta kaleeta iyada waa garanaysaa dee, guntan gabalkeedu dhacay way gurguranayaan, gantalada la dhacay la barooranayaan. Wax adiga lagaa qori kara ma laha. Laxan beat la saaray BBC miya waxaaga dee adugu waa iska soo hadal nacnac.
Haddaba waayahe, dagaalka waxaan ku laabanaynaa dagaalka ka dhex bilowday beesha Majeerteen iyo beesha Ogaadeen. Dagaalkaas waa dagaal faraha looga gubtay, waxaana hogaaminaya labada tiim.
Tiim Ilka Casaqays iyo tiimkaasow ayaa aag ka dagaalamaya. Xuseen Oji afhayeen u ah dagaalka, laakiin dhanka Majeerteenka waxaa weeye sibuu inay u walaacsan yahay. Sharma Boy furun wuxuu geliyey Majeerteenka laga baaqan karay, micnihii dagaal aan munaasab ahayn uu gelshay reerkii Mareexaankii. Shaaxaab u shubanba cadaysa, meelay iska fadhiyaanba, buuqba kuma jiraanba. Nimankii madaxweynaha laga cayay ma ahanba. Dagaal faraha looga gubtay oo waxaan ku iri la iskaga habar wacanaya ilaa iyo Afmadow uu ciddi ku furay ninkii Sharma Boy ah. Dagaal abaabulana lagu soo qaada Majeerteen. Marka ogaadeenkii u shireen baa macaash Ilka Casana gadaal buu ka taabanaya, wuxuu leeyahay gala dagaalka. Waxaan ku iri repostiga, shareta, commentiga, heesta cod yarayda, waxa socda ma malay kartid. Sharma Boyna dhoodiisoo tuurtay, waaba iska seexdaba, hurdo dheer uu qortaba. Anuu fresh markaan soo kacaawiyo idinkoo aamusan, markuu soo kacay iyadoo la buuqayoba soo toosa. Warilaa talo lama qarsado. Markaan soo kacayaan qofna hadlina la isku ogaado inuu saasaa inii imaado, ayagoo la wada buuqayo, sanka ubur laga dhoobayo soo toos. Afhayeenka waxaa ina geliyey Sharma Boy. Ilaahay waxaa ina leeyahay, nimanyow, marka xaalkiina ha asto. An wax kaloo ina idhaahdo ma aqaan.
Anyaxaad ogaay.
Walaa wuu gardhigtay ninka, waa sax, wuu gardhigtay.
oo duurkaas oo tarxiib waxa weeye ii sheeg daba socda warba adduunyo gadoonkaan arka adigu weligay inta adduunyada jooga reerahan waqooyiga ka yimid wax ka indha adag ma arkin anigu.
Wax uu u reebta ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, wax uu u reebta ma lahaan kuuri so ugu dhiiqaysta fiiri. Eeday milyuumaanka iisi Mareexaana ninka markii ay nin kala guursato reer kale ah, maxay nimanka u waashaan? Gabdhaha Mareexaan nimanka markay ka tagaan, nimanka olyada biyaha isku daraan. Ina adeerow, maxaa jira? Mid dhulbahantaa oo ilkihii tufo waa arkay, yuu booso Abgaala waa arkay, Sharma Boya Majeerteena waa arkay, kii kale yuu ahaa. Nimankan naagaha Mareexaan nimanka guursada waa arka. Unsi midkii xaniyaha ka siibto Ogaadeenka waa arkay, Miss Unsi, gabadha kale oo Miss Unsi la yiraahdo reer Warsame oo xaniyaha iyadana nin ka siibta Nairobi. Waxaan arkay gabar kale, mid kale oo cayro indho yar yaroo cabsiyaana waa arkay, gabar kaloo la yiraahdo iyadana Ramle la yiraahdo waa arkay, asagiina asagoo le cunuga ka tegin cunuga. Midda aan la yaabo isweydiin waaya, gabdhaha Mareexaan waa gabdho haliyayaal waayaan kuuri. Nin dhima dhimana maba u baahnaba. 21 sano dad madax ka ahaa yuutinka hablahooda inay iisi noqonayaan.
Fariintan iga gaadhsiiya Amiish. Amiishay, in adeer, waxaan rajaynayaa fiideogan inuu kusoo gaadhay. Ninka lagugu aflagaadeeyey ee meega lagugu qaatay ee ina adeerkaa ah soo aniga maaha. Ninka wiilkan yar ee sirkhaansan intuu fiideo soo duubay uu ku leeyahay in adeertaabaa sidan iyo xaggan aan ka wareegay, soo aniga maaha. Aniga ayaa in adeer kule. Hadalkaasi wax uu iga bedelaya iyo wuxuu adiga kaa bedelaya iyo wuxuu reerka ka bedelayo midna ma jirto. Boqorad baa tahay, ha ooyin, ha iska dhilid garanin. TikTokaaga sidii aad u isticmaali jirta u isticmaal. Soomaali oo dhanna way u jeedaa wanaagaad adigu samaysay iyo sida uu kuugu abaalguday. Annaguna waan u jeednaa in adeer. Yaa uma aana arkin xumaan, wiil cabbay oo wuxuu doona iskaga hadlayaanu arkaa. Asaga ayaa xaaskiisii sawiraan lala gelayay. Waa haddii uu raganimo ka sheekaynayo. Bal waxaad sawirataan, idinkaan idin weydiiyey Soomaaliya, idinka oo qof homeless ah oo Soomaaliyada weliba magac leh intaad soo xarayseen oo gabadhii uu qabay guriga ay ka soo saartay, gurigaagii markaad ku soo xaraysay ee aad soo dhaweysay, adiga uu isku kaa sawirayo oo intuu ka soo shaqeeyey kaarta ah aynu life wada gallo, garabka aan kaa taabto, filin noocaas oo kale ah, uu haddana dadka ugu faanayo heblaayaan sidan ku sameeyey, wax noocaas oo kale ah. Gabadhii hadda waxay taagan tahay qof dambe inaan soo dhaweeyo, qof dambena ma aamini doona ayay taagan tahay. Munaafaqaasi dabka uu shiday waxaa ku baaba'aya intaasoo mu'min oo gabadhaasi ay caawin lahayd. Gabadhaasi hadda kadib qof kastoo ay caawi istiraada, waxaa niyadeeda kusoo dhacaya warkii homelesska ahayd shalay soo xariisatayba in adeerada waa kii ugu qaadanaya maaga ee ku lahaa gabadhii walaashiina ahayd baan sidan ku samaynaya, wax noocaas oo kale. Qofnaha soo dhaweyni bay isdhahaysaa. In adeer Amiishay, si kastoo ay noqotaba adigu boqorad baa tahay, anaa kuleh, wax lagaa bedeli karayaana haba yaraatee ma jirto. Hadalkaana qof cabay oo iska hadaaqa uunu qaado. Akoonkaaga sida aad u isticmaali jirtay, in adeer, u isticmaal. Shamuureyga fanka aka Sharma Boy, shamuureyga fankana waxaan leeyahay waa ballan inta ay Amiish ooyeyseed ku sawirtay in la eg inaad adiguna ooydaa. TikToka waynu wada joognaa oo horta YouTube-kii la dhahayay way kaaga soo dhammaatay. TikTok baynu wada joognaa ee TikTokna inaan ku nacsiiyo waa ballan, oo intaa gabadhaasi ay ilmaysay ee gabadhaasi daraada munaafaqnimadaada ay u ilmaysay, inaad adiguna ilmayso oo TikTok weliba aad ka baxdaa, ballan weeyaan taasi.
Dadka gabadha aflagaadeynaya ee Amiish cayda usoo qorayowna, caqli ku dara idinku. Gabadhan waxay samaysay ma jirto haba yaraatee. Weligeed baa qof homeless aha oo Soomaaliyeed laga soo xarayn jiray banaanada. Hadduu isagu abaalkiisii uu noocaa noqday inuu gabadhii isku sawiro oo uu sheeke noocaasa uu la yimiday, wax ka jira haba yaraatee ma jirte. Gabadha caydaha laga daayo.